Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada. Marka casharkii aniga oo wada ayaa uu iga xirmay alla recordingkii 15 daqiiqo badan la koobi karo. Marka waxaan rabaa inaan 5 daqiiqo aan sii dhameeyo casharkii. Marka insha Allah anaa isku dayay inaan marka casharada soo gaabiyo. Marka meeshan ayuu noo marayay. Marka waxaan sameynaynaa wall oo micnaha waxaa lahaa bearingkan iyo bearingkan iyo waxaa la dhahaa labadan bearing isku haya. Kadib caradii la mariyo ama shamiitadii ama shaygii. Kadib marka sidee loo saarayaa? How structure imo, marka wall mafahant, kadibna imo dul saar, test ku qabo, automatically la saar, edit qabana, kadibna escape, escape, that's it. Kadib waxaan sameynaynaa ama waxaa saaraynaa slab. Sidee slab? Waxaa imaanaysaa project browser, kadib TS1 aa ka saaraysa, kadibna waxaa imaanaysaa structure analyzing, kadibna slab sidiisa ku jeesana slab, for example 15.59 iyo hadaa raba. Marka slabka big wall aa isticmaala, kana isticmaala. Tusaale ahaan slabka waxaan rabaa, for example, slabka inuu inta ka bilowdo, inta ku ekaado, inta kusoo xirmo, inta ku xirmo, inta ku xirmo. Sida loo sameeyo waana steel isticmaalaya. Is just like I shape. Here I shape waa C shape meeya, C shape, C shape nagu jira. Marka waa kaa labadan geesa marinaynaa. Haddaad isticmaalaysid waxaa la dhahaa big line, waa isticmaali kartaa, laakiin wuxuu kaaga baahanaa trim inaad ku sameyso isku jadho kasta. Wuxuu qaadanaa waqti badan, laakiin kan wuxuu qaadanaa waqti yar. Wax kaa qaldamayna ma lahan, systemka automatically isagaa soo saarayo. Marka waa ka meeshaas ayaa marinaynaa. Waan dhamayn rabnaa casharka. Waa ka simply tick markaas saar, automatically asaga aqbalaa. Yes, kadibna yeah, okay. Markaa soo fiiriso, waa ka slabkii. Soo marka waa ka sidaa u dhisan gareey. Slabkana dul saari kartaa, waa qurxin kartaa. Marka waa ka casharkeeni intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.